Ilmahan Ilaahay waxaan ka barinaa Ilaahay inuu badbaadiyo, laakiin hooyo fiican Niciima ma raba ma aha. Nolol fiican bayna tusi jidhay inay ilmaheeda ku jiraan, laakiin ilmaha way dili jidha.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Videoga like saar, aad iyo aad u mahadsantihiin. Cilad way ka bixi rabtaa insha Allahu janaalka 27-ka bishayn ka baxe. Like-ta noo saar, waa mahadsantahay. Gabadha sawirkeeda saaran Naciima la lahaa, way soo tahriibtay, waa taqaaniin. Gabadhii hadda kore Austri sharciga markii loo diiday la yidhi dabaqay iska soo tuurtay, laakiin aan dhimanoo gacanta iyo lug ka jabtay. Dee ma dhinta waa Ilaahay, dee murugo looma dhinta mugti, qofku waqtigiisa dhammaado unbaa geeriyooday. Gabadhii ayaantan waxaa baraha bulshada qabsaday in caruurtii laga qaatay. Haddaba waa dabagalay, meel walbaan raadiyey. Qof ay isu dhow yihiin ayaa iisoo waramay aniga oo ila soo xidhiidhay oo idhahay: "Maxamedow, waa run, caruurtii laga qaatay. Sababta loogu qaatayna wax kale ma ahan."
Ilmahan Ilaahay waxaan ka barinaa Ilaahay inuu badbaadiyo, laakiin hooyo fiican Niciima ma raba ma aha. Nolol fiican bayna tusi jidhay inay ilmaheeda ku jiraan, laakiin ilmaha way dili jidha. Teeda kale, ilmaha noolcisay marka lagu dhaho wadan baa timaadeen, iskuulkii wax loogu sheego oo la dhaho waalidku kuma dili karo, laguma canaanan karo, laguma bahalkiyeyn karo, laguma keeri karo, laguma abuse garayn karo, oo yacni wixii dee ka badan in ayaga la canaanto ka badan intay ku sheegaanba eebay tiftif noqonayaan.
Dhahay: "Maxamedow, waa run, caruurtii laga qaatay. Sababta loogu qaatayna wax kale ma ahan, dee ayada iyo ninkii isdagaalay. Ninka cadaanka ah ee la nooleed, ninka ma qabay mala nooleed ma ogi, muslim miya gaal miya ma ogi, marna khamiis buu watay, marna waa ciyaalka xaafaddu iska ahaa. Hadduu muslim yahayna dee dadka muslimiinta waa isguursan karaan, hadduu gaal yahayna dee meesha awalan guur yaalin oo xalaal ah waa wada noolaasho. Ninkii ayadaa isdagaalay, carruurta dhinaceedu ka soo maray, carruurta ninkii ay raaceen, way la baxsadeen. Wuxuu ka dhaadhiciyey in ay ka tagaan oo ay dowladda u tagaan, meeshaasna ay ka dacweeyaan.
Bay tiftif noqonayaan. Ilmaha iska badaab oo ilma caqli badan oo Soomaali ka imaan insha Allah tabar. Gabadheedu marka la hadlayso waxay isdhihi jira walow tan ku agweynaato, wallaahi taas waa xiraysaa. Gabar waxay haysataa caqliga ka badan sida naag 20 jir u dhaqmi jiray, maasha Allah, Ilaahay u deystee. Marka
Caruurta waxaa la yidhi ayada oo sababta ninka, maadaama ayada hooyadood ay tahay, ninka ay ugu xigsadeen way garaaci jirtayoo naxariis uma samayn jirinoo fiilada jaajarka ee korontada ay ku garaaci jirtay. Si wanaagsan ulama dhaqmi jirin, waqti ma sii jirin. Yani kamerada markii la imaanayo unbay waxay ka duubi jirtay yani muuqaal oo habi habi inay yihiin oo kale. Marka ninkaana carruur waa taqaanin, carruurta waa sida bisadii oo kale ama mukulaashi.
Waa fake life, wallahi waa fake life, beeninaysaa dadkay u noolee. Ilaahay u soo nabad cesho, laakiin
Luma loo celisaa, looma soo celinabana.
Hadda gaalada iyo iyadu ilmaha maxay u dhaamaan? Hooyadoodu way qaawaneed, kalaabyada tegi jirta, khamrina waa cabi jirta. Gaaladuna kalaabna waa tagaan, khamrigana waa cabaan. Waa daad samshiid, maxay isdhaamaan?
Naagtan Dukure maxay ka sheekeynaysaa? Naa Dukurey bal.
Marka anigu hooyada Soomaaliyeed, gabadhan gabar wanaagsan ma aha, xaqiiqatan hooyo wanaagsan ma ahan. Waa qof yani xijaabkii Alle uu faray ka iska dhigtay oo qaawan, naaskeeda iyo dabadeeda iyo jirkeeda iyo maanta kumin qaawan gruubkeeda waa calaa xal dumarka jirkooda ka ganacsada ay ku gruub tahay. Qof wanaagsan ma ahayn. Ilaahay ha soo hadiyey, hanuunka Ilaahay ayaa iskale. Haddana sidaasay tahay, ha qaawanaatan waxay doontaa ahaatee, ma jecli aniga carruur hooyo Soomaaliyeed ay dhashay ama abba Soomaaliyeed in dad kale ay qaataan.
Gabadha imika markay xaaladii ku jiqsay ku dhacday ee caruurtii ka dareertay, isnaabkeedii iyadoo xijaaban bay soo dhigataa.
Markaa saasaa websiteka anu waan sii gudagalayba, ma fahantay? De run iyo beenna iyagii in waxaan run tahayna been tahay baanan anu kala ogeyn.
Waa run.
Hamdaay, wax beena walaala ma jiro. Markaan ku dhahayay linkiga raac haddaad laabtoon haysatid, qof kastoo screenshot qaatay laabtoon hadduu haysto uu linkiga raaco.
Waa inantii waxay la muraara dilaacsaneyd iimaanka waran.
Uu saa ugu qoro.
Islaamo badan oo waxaan arkayay, haa, ayada hadday qaawan tahay, dhaqankeeda sidaasuu yahay, canugana sidaasuu naqani, gabadha sidaasay naqani, wiilka sidaasay naqani. Intay dhaqan xumadeeda iyo qaawanaanteeda iyo OnlyFans ay ku jirtaa website-yadan dumarka jirkooda ka ganacsade, intay ayada la joogi lahaayeen gaalada inay qaataan uga wanaagsan. Dad badan oo dhahayaa jirto. Hooyada dhashay si walbay haato, anigu waxaan aaminsanahay cid ugu wanaagsan inaysan jirin. Hooyadan aa ku diganaysiin, walaalay, carruur waa leedahay, berri kuwaaga Ilaahay gaaladan waxaa waay meel gaaban un nabsi ha ka gelina. Dumar badanoo waxaan aragnay ama rag badan oo waxaan aragnay, qof hadduu dhib ku dhaco, Soomaali haddaan nahay, ku maadeysto, dhibkiina beri annaga uu nagu dhaco. Marka Ilaahay laga cabsado, gabadhaas Ilaahay awlaadeeda ha u soo celiyo.
Ninkaas ay soo dhaweysatay awalba nin dadan dadka horta waxaa la yaaba dadkan ajaanibta ah nolosha la wadaaga. Naag ajnabi ah see ama nin ajnabi nolol ula wadaaga? Aniga waaba ka baqaaba. Qof Soomaali hadduu yahay kalsooni aan ku qabaa, haddaan si walba isku khilaafsannahay xataa waa agseexan karaa. Laakiin ajnabiga waxaan ka baqaaba iyo eyga dadka heystoo kale. Waxaan dhahay habeenkii ama intuu usoo guuray uu cunaa. Ajnabigana habeenkii inay idishaan ka baqaaba. Naag ajnabi xaan ku raacaa barta balaa Allah ku riday qofba qofkiisa. Marka hooyadan qisadeeda oo dhammaystiran muuqaalka intiis dambe ku dhegeysan doontiine. Waxba yaan lagu jeesjeesin, ha loo duceeyo in caruurteeda gaalada Ilaahay uga soo celiyo. Waa haddii qisaas la sheegay runta, hadday been naqatan horta inay waxaa la yidhi wixii la sheegay waxbaa ka jiro. Soomaali waa balaayo balaayo iyo CID, FBI oo lagu dirsan. Sababta mataqaan waxay sheegaan wax unbaa ka jiro. Islaantan saan loo haysto bil ku dhowaad, caruurtii laga qaatay, meel walba laga haysto, qol walbuu ka furaya TikTok. Wallaahi billahi inaysan aamusnaateen way keeni lahayd. Laakiin fi shay gaaladana ma soo faragashan ee caruurta ayagaa hooyadii ninkii ku diray, ayagaa u tagaa layiri dowladda, ayagaa dhaha hooyadeena ma rabno. Dee caruur marka qurbaha sideedaba niyo wixii ku dhashay waaba ku dhashay, laakiin ani waxaa ma aaminsan caruur Africa laga keeno oo qurbaha la keeno. Waayo caruurta waddanka ku dhashay wallaahi 100% waxaa ka dhib badan kuba la keeno. Ma aqaan ama xaggaa lagu dili jiray, ma lagu qaylin jiray, wax maa la dhihi jiray, ma aqaan. Inta markii la imaado ma lagu taaban kara iyo ma lagu yeeli kari, telefonkan soo wac, wax maa la dhahaa ma ogi, wax maa loogu aqriya ma ogi. Canuga inta markuu imaado dibowba la soo baxaaba kii aad keentay maba ahanba. Kuwa la keenaa mar walba ugu fudud in la qaato. Asaan ugu yaraan markay 16 iyo 15 iyo gaaraan oo caqligooda u kala go-an yahay hala keeno. Ani fikradaas aaminsana, laakiin canug yar inta hadduu ku dhashay waa la gartay, laakiin mid Africa ku dhashay yaa la keeni.
Ayaana jirto. Horta markii hore hooyo xun ha noqoto, hooyada gaalkaba xaqay leedahay, mise diinta wan way ka hadashay, mise waa been?
Haye.
Waalidkaa gaal xaqu kugu leeyahay.
Haye.
Ayada wixii ay samaynaysaba ilmaha horta markii hore way u roonad, wixii dhacayba ilmaha ayagaa danqaday. Taa waxa igala daran ninka ilmahaas dhalay oo doqonka ah oo maanta ilmo Jarmal naag kaga dhadhalaayo, ilmihiisa halkaas jooga oo baasaboor haysto. War doqonnimada nimanka Soomaaliyeed ku jirta waa maxay? War gabadha hadday xumaatay ilmaha maa la badbaadiye? Baasaboor u haysta Ostri iyo walaal muudgal aragsanay. Baasaboor Ostri iyo Jarmal waa laba meeloo kala go'day, waa isku dhaqan, waa isku qaynuun. Muu ilmihiisa u doodo, muu ilmuhu ka hadlo?
Marka ma waxaad eedeynaya macnaha ilmahan
Safiyaay.
Abaayo muud waaba ku jiraaye.
Ilmaha aabahood
May adi ma ahan, qofka kaa sarreeya waayo laba aragsan maa saaran, sorry.
Haa.
Xabiibti, maxaa dhaha Safiyo?
Laba ilmahan aabahood miyaa Jarmalka ku nool?
Jarmalu ku noolyahay, sharcigu haystaa, naagaa laba cunug u dhashaa joogta in adeertiis ah.
Marka ilmihii inuu doonto ilmaha ma doonan karo maadaama iyada ninkan ay colaad ka dhaxayso oo aysan rabin. Macnaha hadday tiraahdo ninkaas ilmahayga uma soo dhowaan kara agtooda ma imaan karo.
Midda meesha taalaan kuu sheegaa marka, Safiyo.
Haye.
Dhegeyso, ka dhig Soomaaliyaan nahay, markii las furo waxa dhaca waa naqaanaa. Gabadha ilmaha waa laga qaataa, iyadoo u baahana laga maroojistaa amba ayadaa dhigto. Way dhacday, gabadhan safar dheer ay soo gashay, waxa barbaleena halkan ku qabsaday, waxay rabtay samaysay. Ilmihii reerkii shalay gacanta ku hayay oo heerkaa wax u soo baray soo dhiibay, hadday hooyadeed haysay, hadday ninka ciddiisa haysaba, wixii waa las ogya, waa la keenay.
Sax.
Ninkan wuxuu awood u leeyahay, waa nin asagana Yurubiyaan ah, Jarmaluu degan yahay, laba tilaabay u jirtay, 4 saacadood waxaan dhammeen. Wuxuu awood u leeyahay, haba loo diiday horta inuu soo muuqdo, uu miiska yimaado, uu yira ilmaha maanta ilmaha ilma doorasho laba, ani hadda maanta 6 jira iigu yar ilmahayga. Wuxuu ku hadlaya anigaas ilmaha hadda joogan waa taqaanaa Safiyo, Soomaaliya ilmahayga Itoobiya hadda jooga, wax kasta dhibaatadiisa wuu yaqaanaa.
Sax.
Laakiin 11 jir, 12 jir way hadli karaan. Intuu hortago uu doodo, uu dhaho ilmahayga ha laigu wareejiyo aabba, waxaa laleeyahay hooyada iyo aabbaha ayaa rabtaa. Gaalada wax kasta way ogta walaal.
Waa sax.
Runta in runta lasu sheego waay. Ani ninkaa walaalkayaan dhaleecayna, hadday gabadhii gacmaheeda lagala baxay intuu cadow qaadan lahaa.
Adiga marka Ninka ma taqaanaa mase waa maqasho leh?
Familkan aqaanaa walaal, waxa dhan waa aqaanaa, laakiin waxa meesha uu joogo
Yuu yahay asagana ma Isaaqa mise waa qolooyin kale?
Waa isleeyihiin. Jarmaluu degan yahay, naaguu qabaa, gabadha ilmo u haysa, laba cunug miyaa maaqan, wax saas oo kale. Marka qaybtan waxaan ka xanaaqsanahay olole gabadha wax lagu sameeyey, gabadha Niciimo ah ina adeeradeed oo reer saldha ah Garxajiska, gabdho lamidoo la degan Ostri ayay isdagaaleen, balaayahay oolba ku jireen. Ma isbuuc horaa la keenay waxaan. Isbuuc horaa la keenay.
Maxay isku dagaaleenaa la yiri?
Waa nijaas. Waxa midhaa feeri, waxaa la yidhi ninka saaxiibkiisa miskiga gadaya asna wuu kasoo carfaa. Midhaa wax ayaga ay balaayo isku dagaaleen. Gabadha yarto hadda walaasha iga hooseyso waxay ka sheegaysa gabadha maalin dhow sanadkii hore la garaacay. Waxba adi isku qasan, Ilaahay hana wada cafiyo.
Gabadhan gabdhihii la dagaalaa waxay ku taageereen, faa'iido kaga faa'iidaysteen in ilmihii laga qaatay ogaadeen. Waxaa lagu caayay inay ilmaheeda ninkan iyada ay wadato inuu wax ku sameeyey. Marka waxaasaa lagu caynaya ma ogi.
Ee wuuba ku sameeyaa la yidhi Laakiin joornaalka laguma soo qorin.
Looma dhaaran karo Safiyo.
Laguma soo qorin.
Ma lagu soo qorin? Newska laguma soo qorin Naagaha.
Joornaalka haa laguma qorin.
Yes, walaal, malaa'igaa garbaheena saaran. Naag kasta hooyo waay, laakiin naagahan reerkan iyada ay ka dhalatay way istaagareeyeen. Balaayo on islaamnimadaba ka baxaysa is leedahay ayay ku sameeyeen gabadhan. Gabadha waa la taagereynaya, ilaa hadda may soo hadlin, isnaabayna wax soo dhigin, wax kastayna ka hadlin. Laakiin gabadhan inugta yarta waxaa la taagereeyey naaga ayada xarash u haayay oo
Ee maxay ka hadleen? Gurigii maba joogtaa lagu yiri. Meesha kaamka qaxootiga lagu xareeya qowlad laga siiyey, meeshaasay degan tahay.
Sidee loo siinaa? Gurigii weynaa ee deganeed Kama qaadayso.
Guriga ma ayadaa iskale? Ninkaalahaa la yiri.
Ma waxay noo sharxi jirtay oo lacag qarash ku bixin jirtay?
Been waaye. Waxaa sida aniga aan maqlay, guriga waxaa la yidhi ninka habaryartiis Habaryartiis baa ilmo ma lahayn, waxay ahayd naag keligeed iska noolay ahayd.
Anaa soo ogaanay.
Marka waxaa la yidhi maadaama wiilkan ay jeclaydaa la yidhi ilaa yaraantiisii bay waxay saxiixdayaa la yidhi guriga markay dhimato inuu isaga qaato. Dee guriga saasuu ku helayaa la yidhi, laakiin wiilkan
Maya. Guriga waa run ina adeer, guriga way dhici kartaa qolfaduu leeyahay, laakiin gabadhan ilmaha markay keensanaysay gurigii ay goglanaysay, gogashii, alaabta ayadaa qarashkeeda iska leh. Hadduu nin weligiisu faa'iido lahay amba Soomaali ha amba ha ahaado, hadduu gurigu leeyahay, haddii laisku dhaco mise dhibaato timaado, wuu kaa saaranaya. Dowladay la joogtaa, sharcigay haysataa, gurigay degi kartaa. Fiiri osteri, qofka lacagta ceerta qaataa kun iyo abaf qaato walaal. Annaga meesha Faransiiska 600 laga qaato, ayadaba hadday gurigay karaysan kartaa, ilmaheedii ayada nolosheeda way samaysan kartaa. Laakiin maxaa hadda meesha yaal? Ilmihiyaa gacanta ka baxay. Reerka ay ka dhalatana ilmihii ay ku karkarbaashayaan. Ilmaha ay karbaashayaan ayagaa dhalay, gabadha xun ayagaa dhalay. Laakiin maxaa meesha yaalaa? Meesha taala. Laakiin gabadhaas ayadoo cunugta lagu aflagaadeynaa laleeyahay waa la habeeyey, reerkeedaa keenay miidiyaha, ayadaa lagaga xanuunjinayay, ayadaa lagaga dhibaato lagu gaarsiinayo. Ma ogi wax cadiinoo hadda la hayma, laakiin newska dhojka waxaa lagu soo qoray gabar Afrikaana, laba cunug, wiil iyo gabar oo da'daas jirto oo fiyaano meel way ka guurtay. Fiyaano meel gobol ay deganta gabadhan hadda. Fiyaano way ka guurtay markay ilmaha keentay.
Adaa hadalku wadata kaama soo dhexgelin, kaama soo dhexgalay.
Ku soco, abaayo.
Marka qofka tuhmane yahay, intaan anaga usoo taagnayn oo TikTok aan ka arkaynay, tuhmane ama dambiile midku ahaadaba, inta yacni darajaba darajo waa. Marka hore lagu tuhmaa, kadibna dambiilka lagu xaqiijinaa dembiga. Ma shaqaysan karo, shaqada waa laga kansalaa. Hadduu guri degnaa waa laga bixinaa, hal qoluu degaa. Noloshu ayaan ka dhacsanaana, waxay ku xiran tahay haradba qofka siduu isku soo badbaadiyo.
Haa, qof hadduu martuu galo waa laga bixinaa meesha.
Ma jirto, haa, ma jirto. Waa ordaa horaa guri ka ijaarina. May, may, may. Meel hal qol ayaa la gelinaa.
Ma jirto sheekadaas.
Arcaasha arag dadka ama shaqeyn ama ha shaqaynin.
Mideeda kale mideeda kale lacagta xataa Lacagta xataa waa laga xanibaa.
Aragsanay, gurigan hadda dowladda kama saari karto. Gurigan hadda walaashay Safshaan waxay leedahay ninka iskale, ninka iskale asaa dhihi kara saaxiibtay anaa haysan kara dowladda. Laakiin waa tuuray.
May tuhmana waay abaayo, mar walbaba gurigaaga waa lagaa tuuraa, ama shaqeey ama ha shaqeyn. Meeqa usoo taagneed adi hore muusoo
Fiiri, fiiri, annaga
Maya, guriga ayada maba lahaa lagu dhahay, ninkaana dhaxal loo siiyey.
waa lagaa tuuraa.
Sug, sug, sug.
Waa laga tuuraa.
Ninkaana dhaxal loo siiyaa la yiri guriga.
Calaa xaal waa laga wadaa meesha tuhnaa ka dhacay asagii kulli waa la wada baarooyaa, saasay ay nolosha ayaan ka dhacsanaanay.
Waxbaa idiin sheegaa sidaa maqalnay annaga. Ninka maadaama guriga asaga uu ku qoran yahay oo ownerka guriga uu yahay, ownerka propertyga asaga uu ku qoran yahay, waxa waaye gabadhii markii ay soo gashay arrintii meeshii booliis, waa iska taqaanaa nin cadaana waa asxaan kuuma gelaayo. Waxaa waaye aniga waxaaga ha igula hiigan inuu leeyahay, xagga iga mar. Dee ninkii gabadhii saasuu u diiday guriga inay timaado, because wuxuu diidaa waxaan baaritaankan markay socotay isaga in lagu yimaado, isagana dhibaatadii. Inkastoo dacwada dee ilmaha markii wax la weydiiyey hadhow isaga su'aalo la weydiinayo, dee iyadana duurkay gashay guriga, meelaha kaamka ay tagtay. Ninkaana gurigiisa asaa iskale, gurigiisa u joogaa, lama joogto hadda naagtii ninkaan islama joogaan. Awalba ismay qabin, boyfriend girlfriend yaa la ahaa. Wuu ku dhacay warka soo maaha?
Gabadhan Hadda ma joogto, gobol ay jirtaa, maba joogtaba meeshaas.
Meeshii awal ay deganayd ma joogto maa ka wadaa?
Socdo. May, haa, fiyaano waay. Fiyaano ma degana, gobol ka fogay deganta u dhow. Adiga meel adiga hadda fiiri, markaa magaalo deganta hadda Baariis oo kale, gobolada kale oo Lyon oo kale, Jidoon oo kale, saacaday isu jirtaa, gobolay jirtaa hadda. Dhibaatadan hadda gobolkay ka dhacday.
Magaalada degan tahay gabadhan. Wax yar markii laga baxo caasimadda afkeeda, guryaha baadiyaha afka ku yaala caasimadda degan.
Yes, hadda waa run.
Maxaa gobol ka dhiga meeshay degan tahay? Waa fiyaano afkeeda xaafadaha ugu dambeeya.
Labiyo tobanaad meesha ku dhamaatay degan tahay. Local bank ee raacdaa.
Ay degan tahay.
Magaaladay degan tahay.
Macnaha magaalada bartankeeda.
Magaalada waxay degan tahay markii wax xaafada xaafadahaasoo xaafada magac Soomaaliya 12aadka, 13aadka, 12aadkay degan tahay, qaybta sokay degan tahay oo Fiyaano ka tirsan.
Okay, ani Fiyaano iyo ma kala aqaan, laakiin waxaa la yidhi meelaha cadaanka ay degaan meel tuulo ahay degan tahay gabadhan.
May, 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 tuulo dhan ma jirto meesha tuulo haddii
Abaayo, waxaa waaye caasimada afkeeda hore guryo gaagaaban oo wadanka dadka u dhashay ay degan yihiinaa ku yaalaan.
Haye, meesha may degan tahay?
Oo Adigaba aa kireysan kartid oo degi kartid oo lacag haysatid. Meeshaasay degan tahay. Marka magaalada lay ka tirsan tahay, laakiin wax yaray ka fogtahay, geeska jirtaa.
Ma ka jirto 12aadkii? Adi ma Fiyaana degan tahay?
Xaafadahan suka, abaay, oo dadka Oslandeeska iyo ku badan yihiin.
Halka maaragtay Tareenka loo raaco beri marketka tareenka loo raaco, maaragtay local bank
Maaha marka banaankeeda maaha, wax yar markii laga baxo meeshaan dadka dhan ay degan yihiin oo jaamka ah.
Ee laba tobanaadka waxay degan tahay meesha baska 7 aaga oo ka baxa, maaragta xaafadahaasay degan tahay.
Haye, waa mahadsantihi. Dadka kale aan siiyo. Degan, haye, gabadhaa degan ugu qoran.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay dhammaantiin.
Calaykum salaam.
Haddaan idiin soo galay Naciime ayaamahanba warkeeda waa la wadwaday oo war cadaanana lagama hayo. Waa tii mar soo gashay tii ilmaha la joogtay tiri hay habaarina, waad fahmaysaan malaa, waa daawateen kilibkaas. Marka dhibaatadeeda maxay tahay? Miyada ilmaha dishay, ilmaha miyaa ay ka dacwoodeen? Ma dhaweyd baan idiin soo galay, xoogdin maan wada dhegeysanin.
Ilmaha dacwoodaa la yiri.
Ilmaha marka adigu kolley infaarmka ay ku noolayd infaarm maaragtay dhaqan leh oo wanaagsan ma ahayn, laakiin waxaan leeyahay Ilaahay ha u gargaariyadiiyo intii ummadda Nabi Maxamedana.
Aamiin.
Markaas ilmaha yar waxay mar walba dhaqankay dee u dhasheen bay ayaa fiican inay ku koraan, laakiin markaan ilmaha gaal dhex keeno, aan meelu ku muslimay iyo meelu maaragtay diinta ku galay aan la arkaynin, ilmihiina ay khatarba u yihiin waddanka joogaan inay iyagiiba diinta maaragtay dee qalad ka fahmaan. Waxaa wanaagsan in maaragtay dee dhaqanka, laakiin iyadu dhaqanna may haysan. Naciimo naagalkaa cay u fadhiday ahayd. Ilaahay ha soo hadeeye, kusii dheeraan mayne.
Waa mahadsantahay, aadan u mahadsantahay. GSS, haye. Mashquul maa tahay?
Mashquul baan wax yar.
Haye, waa mahadsantahay. Abwaan, haye, abwaan qofkay ugu qoran tahay.
Anigu waa salaamaya dhammaantiin, siitiin xaaladiina ka horma.
Waa fiicana.
Ni horta waxaad isku dhex wadaan waxyaalo badan baa isku dhex qasteen. Wixii annaga ka hor hayna, anagoo gabadha xataa la hadlayna, xatadan aan la hadlay hal saac ka hor baan la hadlayay Naciima, ma garatay?
Haye.
Naciima aniga cid igaga dhow maanta halkan joogta social media ma jirtaa malay. Ana hooyadeed ka ahayn, ma garatay? Macnaa hooyadeed baan ugu aqaanaa dad idinku aad social media barateen Naciima ku.
Haye, hooyadeed xagee ku taqaan?
Ana abtiga laxmi aan, ma garatay? Nin dad ugu dhow oo abtiga maanta run ah oo aniga ah, ma garatay?
Haye, hooyadeed ma wadankii ay joogtaa mise wadankan?
Maada hooyadeed Hargeysa ku maqan tahay, ma garatay?
Waa garta.
Waxaa la dhihi jiray ilma adeer horta bil barakaysan baa lagu jiraa in horta la isnabo oo waxyaalo badan la iska sheego. Waxaa ka fiican inaan wax xaqiiqda inta laga hadlo, runta laga hadlo. Meesha waa social media. Social media haddaad taqaanaan inta beenta iyo inta runta, inta beentaa badan.
Haa, waa sax, laakiin adiga laftigaada maxaa xaqiijinaya inaa wax isku tihiin, inaa run ka sheegaysid? Ku soco fikirkaaga, waa ku ixtiraamayna.
Maya, anigu waxaad idinku aad dhahaysaan idinkii taalaa, laakiin anigu Naciima oo wallaahi ah waan soomanaa, beeni ma sheegay iyo haddaan la hadlayay, ma garatay?
Haye.
Naciima waa gabadh gurigeeda joogta, carruurteeda la jooga. Waxaa leedahay carruur baa laga qaatay.
Ma jiraan.
Wallaahi waxba kama jiro, wallaahi beeni ma sheegay, ay xiranay, ma garatay?
Haye.
Laakiin waxaa idiin sheegaya inuu ay dagaal gasho oo gabadh la dagaasho oo problemka uu jiro, dhibaatada jirto waa khaas, laakiin waxaan aad leedihin carruur baa laga qaatay. Ninkii baa dacweeyey, gabadhii baa sidan far ama gabadhaa yartaa, ilmaha yarka mustaqbal buu leeyahay. Aad maanta nabaysaan aad leedihiin waxbaa sidan lagu sameeyey, ma garatay?
Marka Naciimo macnaha calaamado noocee ah ku taqaanaa? Ma qof fiican mise qof night clubyada aado oo naagaha night clubkooda aado oo balaayadoo dhan iska walaaqato, mise waxaa ku taqaanaa hooyo fiican oo straight ah oo ilmaheeda korsato, Ilaah iyo Islaam taqaan?
Naciima waa gabadh muslimada oo diinteeda haysata. Gaal kuma tilmaami karo qof muslima qofkii gaal ku tilmaama.
Maya. Maya, waxaa tiri gabar muslin waa muslim, waa ismu Islaam, magaca lay muslim ka tahay, laakiin ficilkeeda ka
Calaa kulli xaal anigu waxaa idiin sheegayaa muslimadeeda ka daaya, laakiin waxaa idiin sheegayaa waxaad isku wadaan inaysan halka Inaad dhegeyso, qabiil maaha inaad runta ka hadalno, ma garatay?
Qabiil maa ku difaacayna, adeerow? Waa soomanaana waa dhehaysaa. Gabadhan waxay leedahay website ay leedahay, websitekiyaa u kala kici waayey, kadibna dee lacagteeda cadaana loo siiya.
Wallahi qabiil
Qofkay rabtay u kala kicisaa, nin iyo naagaa la yiri, saasay ilmaha ku keensatay. Dee waa taqaanaa naag kuwiin qaawan saaxiib la ahayd, ma annaga hadda nooga sheekayne oo ceebteedoo dhan bannaanka taallo.
Inaad hadalka ma soo dhamaysay?
Haye.
Inaad anu waxaa idiin sheegayaa wixii ayada aad dhahaysaan dhaha, laakiin carruurta yaryarkaa oo carruur
Annaga maba dhahayno walaalo, baraha bulshaday taalla, annaga wax beena kama sheegayna gabadhaan.
Ayadu waa qof weyn, waxaad dhihi kartaan baad dhihi kartaan, laakiin ilmaha yararkaa
Ee, ilmaha waaba u ducaynaynaa inuu Ilaahay meel kheyr qabta geeyo. Waa mahadsan tahay.
Dhegeyso.
Oo aan kaa soo dhex gala ee Safay, ninkani waa
Ilmaha yarkaa un daa ilmaha.
Naciimo hooyadeed waa Ogaadeen, Ogaadeen baa dhalay.
Abwaan intuu iga fakan, abwaano walaalow, haddii aadan xijin karin wixii ay gabadhaas ibraa bulshaha indheheena oo macalin ka ahay, ha imaan meelahan oo hoos ka difaac, laakiin intaas soo koraa mana xajin kartid oo gabadhi haddii su-aalihii lagaa weydiiyey dhuumo walaalo, ceeb.
Naciimo difaac uma baahna.
Gabadhaada Walaasha iyo gabadhaada wax u sheeg, intaas soo korinaa difaacana murmin, godka lama gelaysid.
Naciimo difaac uma baahna. Naciimo wallaahi 100% waa ku kalsoonahay, boqolaal
Oo ma waxaa ku kalsoon tahay inay candhadeeda gadgadamaa ku kalsoon tahay mise lacagtay wax kaa siisa?
Wixii aflagaadaa waa gooni, ma garatay? Laakiin waxaa idiin sheegay ilmaha yarkaa mustaqbal bule, ilmaha yarkaa berri baa laga yaabaa inuu madaxweyne idiin noqdo.
War ilmaha ku rifanin, ilmaha cid wax ma dhihin, newskaa lagu soo qoray walaalow, daad xijin karin gabadhaada wax usoo sheeg.
Soo qora dad wax barta inuu
War naga deg baastriyo, wax macnala meesha ma sheegaysid.
Wuxuuna difaacayaa runtana ma xajin karo, yaab annaga aragna yaa caayaba.
Annaga ma kelmad caayaan idhi? Wixii meesha ay keensatay iyo wixii joornaalka lagu qoray un baan ka hadalnay. Joornaalka ilmaha magacooda laguma qorin, gurigeeda nambarkiisa xataa laguma qorin, laakiin waxaa la yidhi ilmo black ah inay Afrikaan ku qornayda umalaynaa. Waxaa la yidhi ayaa waxaa la yidhi booliiska gacanta ku hayaa. Haye, ilmaha deriskay u tageenaa la yidhi, deriskana booliiskay waceen. Ilmaha iyagaa isbadbaadinaya. Hadday ahaan lahaa ilmo meesha ku dhashay ka waran?
Hal mar mid mutubaraac la iska dhehee, dadkan waqooyi ka imaado ilaa khayr siiye ma xajin karaan.
Ku soco.
Falanqo waa falanqo. Dadka fiiri, maalin walba dadka la soo saaro waa koonfuro, koonfur way ku jirtaa. Anoo koonfura waa soo kala meeninkay ka dhiibanaa, laakiin ayaga waxaa u moodaaba magaca waqooyi waa boog ku taalaba. Waxaas iska daaya, dadka soo dhex gala. Qof walba maalinta la jiidaayo dhinacaa ka soo gal, run iyo been waxaa ka ogtahay soomaana baayo way wada daqnanayaan, difaacay soo wada korayaan. Bismillaah, iska dhaafa cuqdadan. Qofku doon ha ahaado, qofkii oo lasoo dhajiyaa waa laga dhiibanaa fikir, miyaan ahayn?
Waa run, waa aad iyo aad.
Bisinka boogaa ku taala.
Haye, waxaan siinaa Raqad, qofkay ugu dhigan tahay Raqad.
Wax yar, wax yar, Safay, aan kugu soo noqdo. Meesha waqooyi koonfur ma taalo, falanqana waa falanqo. Waxa weeyaan Naciima meeshan iyadaa iskeentay, dhaqan xumaana isku keentay, iyadaana dadka isbartay, qabiilna ma sidato, ma fahantay? Naagtii meeshan timaada qabiil yaan loo aanayn, meeshay ka timidna yaan loo aanaynin. Hagaheeda iyadaa ku timid, iyadaa gaal guursatay, iyadaa isqaawisay, iyadaa ilmaheeda soo kaxaysatay, iyadaa faanaysay, ma fahanteen?
Dee muudgal, muudgal, waa run waa. Haye.
Marka waxa weeyaan naagta iyadu meeshan iyaday tahay kuwii qaawan bay tahay, hablo badan oo meesha kasoo muuqda oo magaca Soomaaliyeed sita. Naagta uu dhaqanku ka xumaaday iyadaa dhaqankeeda xumaysay, hooyana kama xumayn, qabiilna kama xumaynin. Qofkii ka damqanayaana waa qof xumaanta u damqanaya. Qofkan dhaqan iyo diin baa lagu soo koriyey, dhaqankiiyo diintiisi ha ku ekaado, ciddi doonaba ha ahaadee. Waa idiin soo dhigay.
Waxaan siinayaa gabadhaa Raqad ugu dhigan tahay. Mashquul maa tahay? Okay, Raqad mashquul waaye. Waxaan sii Ubax, ku soco.
Horta that's true walaalo, inantii hadda hadashay, maasha Allah. Horta dadka yaan laga dhigay qabiil iyo ma garanaysaa, qof kasta oo maad aragtay wax laga faaloonaya ama xumaan lagu arko qabiil maaha. Marka horta dadka qabiilka aaminsane markiiba qaybta reer waqooyiga iyo reer koonfurka uu ku sanqarayo, horta isdejiyo, dib u deg. Ta kale waxaan odhan lahaa Naciima waa qof caana, haddii problem haysto iyo haddii kaleba, iyo inay soo fadhiisatay ahayd oo ay tiraahdo war waxaas iyo ka caruurtaydiina waa kuwan dhinac fadhfadhiya. Laakiin wixii haddii la qariyo dee iyadaa tuhun dadka gelinaysa ma
Way soo fadhiisatay walaala, maalin dhowto clip bay soo duubtay ay leedahay carruurta ha iga cawriyina, carruurta ha iga habaarina, waa kuwan carruurta, labada carruurna way ag fadhiyeen. Waa clipkaa hoose ee imika hoosta ku jira ayay maalin dhowto
Waa
Abay kaas wax hore waay.
Waa video hore.
Wax hore waay kaa.
Ya marka qofku inuu iscadeeyo horta way fiican
Sheegaysin Nimco gabadh ilmaheeda u joogaan. Hooy heer Jarmal, beenta iska dhaafa.
Gabadhaas dirisaan nahay, ammaan iska siiya, Ilaahay ka cabsado.
Reer Jarmal ah.
Haa, dadka xarash ku haya iska dhaafaana beenta tubaqaadka.
Jarmalba meelaa joogta. Jarmaniba ma joogtee.
Gabadhaas ilmeeda u joogaan ha laga leexdo, ammaan ha siiso.
Midaan mid wax og maanaa naga tag. Jarmalba ma joogtee.
Waa la weyde.
Austria joogta, ku soco.
Maba joogtaba, waad la weyde.
Haye.
Marka horta heedhe, caruurtani caruur iyagoo hadlayo way roonroon Soomaaliya ay ka keentay weeyaan. Caruuraha halka ku dhashay iyo caruuraha Soomaaliya ku korayna waa kala different. Caruur ilmahani ilmo Soomaaliya garanaya, dhaqankii garanaya, dadkii garanaya, ma garanaysaa, meeshii la keenay. Marka waa caruur yaroo soo active oo waad aragteen. Markuu meeshii yimaadaan, always caruuraha wadankii laga keenaa way saasay u fikiraan, sida maad aragtay. Dadka waxaa laga yaabaa haddii caruurtan halka ku dhaldhalan lahaayeen inay hooyadood iska adeeci lahaayeen, hadday khalad ka gashay xitaa aanay ay familiga fers ka dhigi lahaayeen. Laakiin caruurtani wax markay arkaan, waad aragteen, caruuraha badanaa dhibaatada laga mutaa waa caruuraha la keeno oo maad aragtay ashkateeyo oo sameeya la keena saa sameeya. So ilmaha waxay ahayd markay keentay inay isbedesho, walaalo, oo ay tusto dhaqankii ay ka yimaadeen jawi lamid ah ay raacisa bay ahayd, ma garanaysaa, oo aanay dee sidan u dhaqmin, ila ilmaha yar ma fahmaya. Markaas ilmihii maskaxda ka weynaanaya, wadanku ka yimina dad wadan muslim buu ahaa, dad muslina, halkan markuu yimina situation kale, marka ilmihii ma qaadayo. So laga yaabaa marka ilmahan markay qaadi waayeen dee inay action ka sameeyaan. Marka inagu Allahu aclam, anigu kuma dambaabi kara waxa meesha ka dhacay ilaa caddaynta la helo. Laakiin ilmahan hadduu u tegey uu ashkateeyey, waa carruur yaroo dhaqankii haysta. Say u hadlaysayna aabahood wuu la xidhiidhaan bay tiri maray hadlaysay oo way isla hadlaan. Ilmahan markuu aabahood la xidhiidhayo dee maybe inay yidhaahdaan meesha iskaga carara oo ka yaaco oo maad aragtay gacan kale ay ku jirta laga yaabaa.
Sax.
Soomaaliya way la xidhiidhaan bay lahayd oo aabahood way la xidhiidhaan, way la hadlaan maalinay hadlaysay. So Allahu aclam, laakiin caruurta laga yaabaa dee inay diideen oo jirkoodu qaban waaye waxaanay ku jiraan iyo meeshay ka yimaadeen. Ma garanaysaa?
Waa macquul.
Marka Kole waa caruur yaroo musline, Ilaahay waxaan ku leeyahay gacan kale yaanu gelin oo gaalaa, inay badbaadaan baanu ducaynaynaa oo maad aragtay way yaryar yihiin, wadan gaalana way joogaan. Marka Ilaahay iyagaa badbaadiyay, iyadoo waa naa qaangaaray ama naartaa gasha ama jannaa gasha, iyadaa choiceka iskale wadaday marayso.
Waa mahadsantaha.
Laakiin iyagu wali way yar yihiin.
Sax.
Tawakaas u duceeya uun.
Waa mahadsantaha. Haye, hanaan siinaa hana.
Asafi.
Haa, tawakale, waa ku salaama hana. Haye hana, mashquulaa tahay. Okay, waxaan siinayaa
Walaala waan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Horta gabdhaha qaaliga aad baan idin salaamaya, gaar ahaan Safa. Safa gaasku aday marti ku yihiin, ma fahantay?
Sax.
Artiikalka walaal waan akhriyey, laakiin ilmahaas ilmihii Nimcaanigu uma aanaynayo. Because walaashay waxaa ku qoran laba caruur ah oo Afrikaan ah oo kasoo yaacay gurigay ku noolaadana isu dhiibay booliska. Korkoodana ay ku yaalaan nabaro sidii wax waayar lagu garaacay oo kale.
Sax.
Markaa koley aniga walaa reer Jarmaliyaan reer Hustari ma ihi.
Sax.
Tuhunkuna inaadeer waa xaaraan, ma fahamte? Bil barakaysanna waa lagu jiraa. Gabadhaas ilmaha dhashay waxay ahayd way ahayd, wax qarsoonna maaha. Wax fiican iyo wax Soomaali dhaqan u leedahayna maaha run ahaantii. Oo waan arkayno hadda ka hor ayadiyo kuwii qaawan markay iscaayeen, horta laba dumar oo iscaaya awalba khayr ma sheegaan, laakiin haddana xaqiiqada waxay iska ogyihiin iska caayaan, soo maaha?
Sax.
Gabadhaas gabadh jiidatay ahayd beerta ku jirta, madow ma saaradaas. Weliba maanta hadday ilmahaasi ilmihii Nimco noqdaan sida loo sheegay, hadday weli lama xaqiijin, laakiin hadday ilmihii Nimco noqdaan, qofka ugu horeeya maanta caloolxumo la seexan waayey maad garanaysaa? Inantii hooyadii soo korisay ee u soo dhiibtay taasaa maanta murug ku jirta ee ilmaha intaa soo leekisiisay.
Waa run, waa run.
In adeeray hooyo walina inanteeda way taqaanaa. Anu Nimco hooyada hadda ilmahaas ilmihii Nimco noqdaan, Nimco waa la dhaliil masaariyo, because Nimco beertay ku jirta, qof la qaban karana ma qof dhacantay bay ahayd waa hore.
Sax.
Waxaan laakiin aad ugu dhaliilayaa hooyadii inantaa dhashay ee ilmahaa soo korisay ee inaad intaa soo leegeysiisay ee caruurteeda, maasha Allah tabaarak Allah, saad ogta u tababaran. Weliba gaar ahaan wiilka wuxuu odhan jiray, mataqaan, hooyo kamarada iga leexi.
Haa.
Ilmuhuna wuu dhibsanay moogta ilmaha waxaan lagu soo korin marka lagu
Ilmo ilmo waxay ahayd wadankii kusoo koray oo akhlaaq lahoo diintii lasoo baray.
Akhlaaq leh ood arkaysa inay dad wanaagsan huuna soo koriyeen. Aniga laftarkaygu leefkeeda waan daawan jiray, TikTokeeda waan daawan jiray, jiniyaasheeda, because dadkan waxaad arkaysaa, waxaad moodaa in diirad lagu hayay la xifaaltamayaan dadaan u jeedin.
Sax.
Kanaan haystaa, kanuu ii geeyi, Soomaali baa sidan yeelay, Faarax lagu baastaa ka dhacay. Waad dareemaysa yacni qof aan habbi nafsada ka haynad.
Sax.
Because walaala, qofkii caqli leh ma aragta sidaa markuu u eego meesha wixii ku jira uu soo saaraa.
Aad iyo aad.
Ani maalinta inantaas caruurtaa keenta waa naxay, because waxaan ka naxay makuu sheega, hooyo kasta way fiicanta waa inuu ilmaheeda la noolaado oo ilmaha hooyada cid u dhaanta male, laakiin markaad hooyadii eegto ilmaha adliis wadankoodiiyaa loo qaatay inay joogaan.
Dadkan dee dibaddaa ka cararta soomaa, Yurub baa la aaday.
Yurubaa la aadaya loo waash, Yurubaa la wadaya loo waash. Wax laga yaab maamada inay borogramsay tiri haddaad ii keento yacni tii ilaaha soo xaraynay, wax lasoo xaraynaya male. Wala waad aragtay ilmaha yara qurbaha jooga, meelahan jooga, wixii maxaa la yidhaahdaa ayay lagu qaato ayagay dib u galaan. Weliba waxaa laga yaaba inaa adigu wax ugu dartid.
Haa, inaa wax ugu dartid, sax.
Dadka walaa laakiin Afrika jooga waa la yool habaabinaya waalidkii, waa la programmay, waxaa la odhanaya hooya keen caruurta halkan keen, lacag baan ku qaada waa kana. Dadkanna waa wadankii joogana shilinkaa yaraa ka luma, run haddaan been la sheegahay.
Sax.
Marka walaalay, dembiga horta ma fiicno. Wixii maanta in badanaan idin dhegeystay halkaa ka dhacay, Allah inaga cafiyo. Gabadhaasina inaanay fiicnayn Ilaahiyo ummadiisa walaa waa ujeedaa. Qofka maanta odhanaya Nimca meelay ka xadiisaysa, Ilaahay buu been u sheegay.
Dadka difaacaya ka waran, maxaa leedahay?
Anigu horta gabadh Soomaaliyaadaan ahay, Isaaq iyo Ogaadeen iyo Hawiyad hore dhexdooda kama soo jeedo. Wax dadka difaacaya way qaldan yihiin, because Nimco iyadoon caruurtan keenin ayay toos ayadoo muriya gacan isugu soo kaaya duubaysa, ma been bal sheega?
Waa run.
Iyadoo ragasteenka iyo bahasha yare nigiska yariiska ee gabdhaha cadaanka ku dabaashaan walaal video noo soo duubaysa, walaal halkanaa jeefnaa aniyo xariif.
Sax.
Marka gabadhaasi way halaysan tahay, Ilaahay ha soo hanuuniyo ilmahaas. Laakiin hadda tuhunku waa xaaraan, inay ku weed yihiin ma ogin dadku, laakiin wixii ay ku dhagaan kolay meesha waxbaa soo galay. Haddii laga qaatayna ilmaha yar waxaan Ilaahay uga baryayaa, aabihii dheer waxaa wuxuu joogaa wadankii, inuu u sahlo.
Dharka waxaaba ka daranba ninka guur kulama joogo, wuxuu kula joogaa boyfriend, girlfriend, sida gaalada maclaha iskula nool yihiin. Ma kula tahay ninkaas ayaa naagtan mehersanaya ama diin Kristan iyo diin muslim midna kuma qabo.
Walaalay, meel horta aanu Saaraba ninka anigu waan garan waayey, ma fahanta? Qofku waxa fiican rayiga wixii rasmiya indhaha ku qabtaan ka hadashay. Ninka marna waxaa naloo soo duubaya kii oo Muslim matalaya, marna waxaa naloo soo duubaya kii oo meelaha iska wareegaya, marka marna kii oo shulug xidhanaya naloo soo duubiyo la dhahaya ciidaa la tagaya, ma fahan?
Haye, qamiis ay u gelisay.
Khamiis ay noogu soo gelisay, tabtii Carabtay noogu soo labistay ninkaas. Marka wuxuu yahay
GBLT da ayagoo meesha lagu taageeraya, macnaa ilmaha way joogeen, calankoo yar ay wadwateen meesha lagu taageeraya.
Beentaa maaha wallahi, videogaana waa daawad.
Haye.
Marka ninka horta waxaan ka haddaan ku dhaha maanta waa gaalna been baan kuu sheegay, haddaan ku dhaha waa muslimna beenaan kuu sheegay. Waxaa lagu dhahaa wixii xaqiiqa indhahaa ku arkaan maaragta ku hada meel u raaca ma garanay, kuma dhahayo waa muslim, kuma dhahayo waa gaal, because marna xaggana nalooga soo duubaa, marna xaggan, wixii waa ku wareeray, meel u raacdid male. Laakiin hooyadii inantaa ilmaha u soo dhiibta, wallaahi aadaan uga calool xumaada.
Si muuq iyo mig Si muuq oo mig lahaad u hadasho dhexdhexaad ah, maasha Allah.
Waa mahadsantahay.
Haa eeg walaal marka.